Qaybta kormeerka booliska iyo hagista baarista dembiyada ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa kormeer ku tegey saldhigyada booliska degmooyinka Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir. Saldhigyada la tegay ayaa waxaa ka mid ahaa saldhigga degmada Xamar Jajab, saldhigga degmada Waaberi, saldhigga degmada Hodan iyo saldhigyada degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda. Waxaana xeer ilaaliya xigeenada kormeerka sameynaya ay la kulmeen taliyayaasha saldhigyadaasi iyo saraakiisha u qaabilsan baarista, iyaga oo ka xaal wareystay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada iyo sida loola dhaqmayo in la marsiiyo shuruucda la xisaabtanka dembiyada ay galeen iyo ilaalinta xuquuqda. Xeer ilaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa u sheegay warbaahinta in kormeerkooda uu quseeyey sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda maxaabiista, booliskana loogu kormeeri lahaa hagista baarista dembiyada.
Dabcan kormeerkaas waa kormeer shaqo oo xeerarka dalka waafaqsan, shuruucda dalkuna ay noo ogolaanayaan inaan kormeer shaqo aan ku sameyn karno dhammaan xarumaha dadka lagu xidho ee ku yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kormeerkaas waxaa ka qeyb qaadanayay howlwadeeno ka kooban xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo xeerlaaliya ku-xigeenno, wuxuuna kusoo dhammaaday si wanaagsan uu kusoo idlaaday. Dabcan waxyaabo aan soo aragnay oo qaladaad oo saldhigyada qaar aan kusoo aragnay ayaa jiray. Dhammaan saldhigyadana waxaan kala hadalnay sidii loo sixi lahaa arrimahaas iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa sharciga oo keliya.
Taliyaha saldhigga degmada Waaberi Ismaaciil Siciid Jaamaca ayaa uga mahad celiyey xeer ilaaliyayaasha ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, isagoona xusay kormeerkan inuu wax weyn ka bedelayo shaqada.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan annagoo u diyaarsan ilaalinayna, dhowreyna sharciga, kormeerkaas inaan ku guuleysanay. Waana soo dhaweyneynaa xafiiska xeer ilaalinta. Waxaana laga soo kormeeray oo na laga eegay waxaa ka mid ahaa maxaabiista ku xiran saldhigga iyo oobiga oo dadka xiran oo maxaabiista ah xuquuqdooda iyo sida loola dhaqmo iyo nadaafadda xabsigaba. Waxaa kaloona laga kormeeray waxay ahayd sidii maxaabiistaas ay u mareen broseskii sharciga ahaa ee lagu geeyey maxkamadda, laga bilaabo maalinkii lasoo xiray ilaa iyo hadda xaalka ay ku sugan yihiin.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.